Markabkan oo lagu magacaabo MV Sima Sabah ayaa nuskii dambe ee xalay soo gaadhay dekedda caalamiga ah ee Berbera. Markabkan oo noociisu ahaa bilaa wiishaan amaba bilaa dejiyaal ayaa noqonaya markii koowaad ee uu dekedda Berbera kusoo xidho markab noocan oo kale ay, kadib markii ay shirkadda DP World ay dhowaan keentay wiishaan casri ah oo awood u leh inay badeecadaha kala duwan ee konteynerada ku jira ay ka dejiyaan maraakiibta waaweyn ee imanaysa dekedda weyn ee Berbera. Markabkan oo siday konteynaro ay tiradoodu gaadhayso 2136 konteynar, sidoo kalena xambaari doona tiro intaasi leeg, ayaa waxaa nooga warramay markabkan iyo muddada lagu dejin doono iyo weliba ahmiyadda ay dekedda Berbera u leeyihiin wiishaantan casriga ah ee ay shirkadda DP World keentay madaxa howlgelinta ee shirkadda DP World ee dekedda Berbera, Cali Ismaaciil.
Waxa weeyaan markii ugu horreysay ee ay suuro gasho wakhtiyada qaarkood markabkan oo markab cusub ah, sida ama raraya 2136 container marka laysu geeyo, waxaa suuro geliyey markabkan wuxuu soo xidhay 2:10 ayuu soo xidhay. Waxaana suuro geliyey taagga casriga ah iyo navigation aid oo ah suuragal qalabka la dhigay badda oo u suuro gelinayaa inuu markabku hago si uu u soo xidho wakhtiga gudcurka ama se habeenkii ah. Markabkan waxa la yidhaahdaa Sima Sabha, wuxuu ka register garaysan yahay Singapore. Markabkan waxa weeyaan markii u horreysay markab aan karayma lahayn lagu isticmaalo karaymada la yidhaahdo mobile harbor cranes, oo ah karaymada socda, aaladaha socda ee awoodda leh inay soo dejiyaan konteenarada, inay ka shaqeeyaan kaalka. Taasu markaa waxa weeyaan dhinaca badbaadada nabadgelyada loo baahan maayo wax signal amase siiya oo shooga dhinaca beriga. Dadka signalka siinaya amase ishaarada siinaya markabka gudihiisa unbaa looga baahan yahay. Taasu waxay fududaysay qalabkii badana loo baahnaa ee dheeraadka ahaa ee kaalka gudihiisa. Waxa uu la saarayaa marka la soo dejiyo tareele, tareelahaasaa dabadeedna geynaya halka looga baahan yahay containerkaasu inuu ku dego. Waxay fududaynaysaa baahidii dadweynuhu u baahnaa, containeradii ay u baahnaa inay qalabkii alaabada ku jirtay ka gurtaan amase ay kala soo baxaan, halkay 7 maalmood ka sugi lahaayeen, inay alaabadii wakti deg dega amase ilaa maalin iyo badh markabkii dischargekiisii amase dejintiisii ay ku dhammaato.
Yuusuf Cali Nuur oo isaguna muddo 40 sanaa ka shaqaynayay dekedaha iyo maraakiibta ayaa waxa uu tilmaamay inay ti markii ugu horreysay ee dekedda Berbera ku soo xidho markab bilaa wiishaana amaba bilaa dejiyaala, taasina ay macnaheedu tahay inay dekedda Berbera ay noqotay deked caalamiya oo iyadu rogi karta maraakiib kasta oo ku soo xidha. Yuusuf ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey wakhtiyadii hore sida loo rogi jiray maraakiibta iyo sidoo kale sida ay shirkadda DP World u rogayso wakhtigani.
Waa habeenkii markii ugu horreysay aan ka dejiyo container, ka dejiyo marka bilaawiisha. Waxaana sababay shirkaddan DP World oo runtii shaqadii sahashay oo saacaddaa soo xidhay oo keentay. Waxaan insha Allah ku rajaynaa maraakiib noocan oo kale aan keenno, maadaama kalsooni ay noqotay iminka oo horumarkii rasmiga ahaa caawa. Waxaan u malaynayaa horumarkii laga hadlayay in caawa la gaaray. Aad baanan runtii maanta nin weyn baan ahay, shaqadii waan ku nasannay DP World, sababtoo stevedore kori maayaan. Stevedore markay koraan way ku dhaawacmi jireen. Iminka cidi kori mayso, wiishkaa isaga automatical, isagaa isku stevedore oo korigaya, isagii baa isu geella ah, uu keena u dhigayaa, isagaa isfuraaya. Awalna waxaa dhici jirtay in dhaawac badan yimaado xaggii bini aadankana. Runtii aad baa safety ay u noqotay. Waanan ku mahad celinaynaa dowladdayadaas horumarkaa noo keentay, shirkad horumarkii keentay, sababtoo ah waa wax shaqadu waa wax lagu raaxaysto. Iminka oo kale dhib baa nagala kulmi jiray. Iminka Ramadaan baa waxa soo dhow iidii. Caawa waxay rogayaan labadaas saacadood haray waxay rogayaan ilaa 300 oo container. 300-daa oo container 7da subaxnimo dadkii way la baxayaan.
Maamulka dekedda magaalada Berbera iyo shirkadda DP World ayaa waxay sheegeen in muddo 3 maalmood oo lagu dhammayn doono markabkan konteynarada intaasi leegsida, halka wakhtiyada hore ay maraakiibtu markay iska rogayaan ay qaadan jirtay maraakiibta noocana in lagu rogo muddo gaadhaysay ilaa 7 maalmood. Taasina waxay sheegeen in ay isbeddel weyn ay dekedda Berbera ay ku tallaabsatay kadib keenista Wiishaantan casriga ah iyagoo awoodda u leh inay badeecadaha kala duwan ee konteynerada ku jira ay ka dejiyaan maraakiibta ku soo xidhanaya dekedda Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.